Gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee gobolka Mudug uu yahay xilligan mid wanaagsan oo laysku hadleyn karo kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in gobolka Mudug dadka ku nool ay hiigsanayaan horumar, islamarkaana ay ku guuleysteen inay iska saaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee geysan jiray falalka amni darre, asigoona qiray inay weli jiraan kuwo yaryar oo doonayo inay falal amni darre ka geystaan qeybo ka mid ah gobolka Mudugga. Waxa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbo joogta inay markaasi dib ugu soo laabtaan gobolka Mudug ayna maalgashadaan kadib markii, sida uu sheegay, ay ku guuleysteen amniga gobolka kana hortageen kuwa doonayo inay geystaan falalka amni darro. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.